Magaalada Muqdisho ayaynu caawa ku bilaabaynaa ee guddida doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu dibidhac ku yimi qorshe lagu waday in hanaanka doorashooyinka Soomaaliya uu toddobaadkan ku bilowdo. Guddida ayaa 23-kii bishan sheegay in doorashada aqalka sare ay ku dhacaysa inta udhexaysa 26-ka Disembar iyo 6-da January. Warqad kale oo ay maanta soo saareen ayay misna ku sheegayaan guddidu in ay doorashada aqalka sare soo gabagaboobeyso inta udhexaysa 7-da ilaa 14-ka January. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug uuga yimi codsi ah xagga dib u dhigistu. Doorashada Soomaaliya ayaa horeba dib u dhacsaneyd marka la eego xilligii 4ta sana ee loo qorsheynayay iyo weliba xilli dambe oo ay madaxda maamul goboleedyadu iyo kuwa dowladda federaalku ku heshiiyeen in doorashadu ku qabsoonto. Haddaba wixii horeba ka kaalay, sideeba iminka wuxu socdaan? Maxaa laga qoraya haddaba guddida oo ay qorshahoodu yahay? Waxaa khadka Muqdisho ku jira guddoomiyaha guddida doorashooyinka, Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Guddoomiye, soo dhowow. Waad og tahay toddobaadkii horena barnaamijkan baad la hadashay Caawiya Caalamka. Waxaad sheegtay in aad diyaargarow rasmiya aad samayn doontaan jadwalka doorashada. Marka maxaa iminkana fashilmay oo halkeebay iskaga xidhmi weyda hawsha?
Cabdiraxmaan Bidhaan, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaba. Horta waxba ma fashilmin jadwalka doorashadu. Markii aan soo saaraynay waxa uu ku qotomay annaga diyaargarowgeenna iyo habka ugu habboon ee wax loo fulinayo ama ay doorashadu u qabsoomayso. Saad og tahay, hanaanka doorashadu sidiisaba wuxuu ku yimi heshiis wadaag oo u dhexeeyey madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka. Marka xubin ka mida maamul goboleedyada madaxdooda haddii uu codsi ka yimaado, codsiguna uu quseynayay arrimaha doorashada, markii ay guddigu ka doodeen waxay u arkeen inay tahay suurtagal, suurtagalnimadaas oo ay usii caddeeyeen inay tahay wax doorashada iyo dalkaba muhiim u ah. Marka sida un lagu qaatay go-aanka waa sidaas. Doorashaduna kolley dee inay dhacayso unbaa muhiima, dib u dhac kasta ama mid farsamo ama mid codsi ha ku yimaado.
Waan gartay. Waan gartay, guddoomiye. Haddaynu taa hore uga soconno, waad og tahay dhibaatooyin kalea iska jira. Doorashada kolba dib bay u dhacaysaa, maamul goboleedyada dhib baa ka taagan. Waad ogtahay waxaa Hiiraan ka taagan ama Beledweyne, waad ogtahay waxaa Geda ka taagan. Marka guddoomiye, iminka ma noo sheegi karaysaa doorashadani magaalooyinkeebay ka dhacaysaa rasmiya oo lagu talageli karaya oo si rasmiya aad odhanaysaa toddobaadkaa soo socda way uga dhacaysaa?
Horta waxa soo horeeya waa doorashada aqalka sare. Doorashada aqalka sarena waxay ka dhacaysaa xarumaha caasimadaha u ah maamul goboleedyada. Waa sida sharcigu ahaa ama heshiisku ahaa. Doorashada aqalka hoose iyadu waxay ka dhacaysaa 10kii goobood ee loo asteeyey ee shanta maamul goboleed ka tirsanaa iyo magaalada Muqdisho oo kuraasta gobolada waqooyi iyo Banaadirigu ay taalay. Marka taasi wax isbedelay kumaysan imaan.
Waan gartay, waa si fiican baad noogu sharaxday taa, guddoomiye. Waan ognahay 4 sano ka hor doorasha iyaduna dhacaysa dadban oo kale oo iyada laftigeedu dhaliila iska lahayd, laakiin iminka waxaad moodaa in doorashadii laleeyahay miisaaniyaddii lama hayo, oo waan maqlaynay wasiirka maaliyadda oo ka hadlaya miisaaniyaddii doorashadaba in wax yarun laga hayo, caalamka laga sugayo. Waxaan arkaynaa inuu khilaaf siyaasadeed jiro oo fara badan. Marka guddoomiye, ma la odhan karaa adigiyo guddidaada gaadhi bilaa taayiraaba laydiin dhiibay oo aan dhanna u socon?
Horta waxaa lagu heshiis yahay oo Soomaalida oo dhani ay heshiis ku tahay waa inay doorasha dhacdo. Hadduusan xitaa gaadhigu taayra lahayn, duruufta iyo waktigaa horta u yeelaya, waayo 4tii sano ee dowladdu waktigeedii waa dhow yahay. Dalku inuu doorasho galana waa waajib. Habkii doorashada lagu gelayeyna waa lagu heshiiyey. Muhiimaddu marka waxay tahay wixii lagu heshiiyey in la fuliyo, waana sida ay wax ku dhaqaaqayaan. Annaga ka guddi ahaana wixii lagu heshiiyey in la fuliyo ayay tahay waajibaadkana saaran. Dhinaca miisaaniyadda aad ka hadashay, miisaaniyadda waxyaabaha ugu badane meeshay ka imaaneysaa waa horta waa waajibaad saaran dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira oo kale qoondooyin iyaguna beesha caalamku ay u qorsheeyeen. Marka dhinaca miisaaniyadda inuu dib u dhac badan ay ku keenayso doorashada ma filayo. In wixii baahiyahe doorasho deg deg loogu baahan yahay in la heli karo.
Lana hayo ayaan rajaynaya.
Waan gartay, guddoomiye. Waxaan kusoo gabagabeynaya imika adu guddoomiyihii baa tahay, guddidii dhexdhexaada baa tahay. Maxaa kuu diidaya inaad la hadasho musharaxiintii mucaaridka ama oo ururka ay samaysteen, ama aad goboladan kale, maamul goboleedadan kale habkiina kasoo horjeeda iyo magacaabistiina kasoo horjeeda aad wadahadal la furto? Waayo adigiibaa dhexdhexaada oo dee doorashadii raba inaad u qabato dhinacyada loolamaya, taasina oo aad dee gacanta u fidisood u haadiso. Maxaa taa kuu diidaya? Soo looma arkayo nin dowladda ku dhow oo awaamiirta dowladda un ku shaqaynaya haddii kale?
Cabdiraxmaan, horta aan ku saxo hal meel, aan kaa saxo. Maamul goboleedyadu ma diidana guddi, oo meelay ku diideen dee adiguna ma garanaysid, anna ma garanayo. Maamul goboleedyadu dhammaan guddiyada xubnay u magacowdeen, qaarna way joogaan, qaarna weli may imaan, laakiin guddigani waa un guddi qaran. Annagoo dhanna waxaan u nahay dhex maamul goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Middan murashaxiinta, horta murashaxiintu ama cid kasta oo raadinaysa jago xuquuq sharci bay leedahay oo ah inay si xaqa oo xora u raadsato jagada siyaasadda ee ay rabto. Annaguna taas in aan u fududayno oo waxay xaq u leedahay aan ugu fududayno waa waajibna saaran. Gaadhitaankooda qaar badan oo ka mid a anigu waan gaadhay, shaksi ahaan baan ula xiriiray. Cid kasta oo iyaga ka mid a oo na soo xiriirisana waan u furannahay guddi ahaan, oo qaar ka midii way nala soo xiriireen. Marka horta kama madhnin oo ma nihin niman meel isku xidhay oo dowladna gaar ugu xidhan. Sidaa haddaba go-aankaas iyo codsigaa madaxweynaha maamul goboleedka uu noo soo jeediyey ka guddi ahaan aan u qaadanay oo aanan cid kale uga talagelin unbaana kuu xaqiijinaysa in aan go-aanada anagu leenahay, wixii guddigu ku taliyana un ay tahay wax aan u aragnay in ay dadka iyo danta ummadda tahay.
Aad baan kuugu mahad celinayaa Maxamed Xasan Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddida doorashada federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho igaga soo biiray.